Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka, waxaana shir guddoominayay wasiirka cadaaladda Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray sugidda amniga caasimadda maamulka iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ka socda, isla markaana waxaa ka qayb galay saraakiisha booliska iyo nabad sugidda. Wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile ahna kusimaha madaxweynaha ayaa warbixino la xiriira howlgallada socda ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga. Wasiir Cabdi Maxamuud ayaa laamaha ammaanka ku bogaadiyey in shaqooyinka ay wadaan iyo baaritaanada ka socda xaafadaha kala duwan ee caasimadda maamulka ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu sugayo amniga. Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda Galmudug ayaa saraakiisha faray inay sii dardargeliyaan howlaha ammaanka, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago wax kasta oo keeni karo amni darro.
Hoolka weyn ee shirarka waxaan ku qabsanay shir saldhig uu yahay arrimaha amniga ee statekan Galmudug, especially caasimadda ee Dhuusamareeb, annagoo isugu jirna gole wasiiro iyo saraakiishii ciidanka ugu sarreysay, hadday nabsud haleed, hadday boliis haleed, kulligood. Waxaan ka hadlaynay arrintan amniga ku saabsan gobolka iyo statekaba. Saas ay horta maanta shir ku saabsanaay. Anigoo ah wasiirka cadaaladda, isla markaana ah kusmihii madaxweynaha, ayaana shir guddoominayey. Wixii qodoba ama go'aano ama natiijo aan wada gaarnana waxaan u dayeynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug. Saas ayuu arrinkeenu ahaa, isagana idin faahfaahi doona. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda soo gabagabaynay shir uu shir guddoominayey wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ee madaxweynaha, maadaama madaxda sarsare oo dhan ay shaqooyin dibadaha uga maqmaqan yihiin magaala madaxda. Shirkaas wuxuu daaranaa, waxaa isugu yimid wasiiro iyo hay'adaha amniga, waxaana laga wada hadlay sida amnigu u socdo iyo howluhu sida yihiin. Waxaa laisla soo qaatay in la dardargeliyo amniga. Waxaan rabnaa marka inaan xusno oo ka soo baxay ciidamada amnigu qeybaha loogu talagalay waxay habeenadan bilaabayaan soo socda baaritaano ku wajahan magaalada. Marka dadku baaritaano inaysan aqoon baa laga yaabaa, baaritaanadaasoo loola gol leeyahay in la ogaado amniga iyo deegaanka cidda joogta. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno si deganaansha inay ciidamada ula shaqeeyaan. Ciidamadana waxaanu farray saraakiisha sarsare in ay dadka si nidaamsan aan argagax lahayn ay howlahooda uga gutaan. Wada shaqayn wanaagsanna waan u rajaynaynaa. Shaqooyinka dawliga ahna sidaas ay ku sii socon doonaan.